Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qisad dil ah oo aad la amkaagi doontaan. Qisadan qaabka ficilada dilka loo geystay ee xaasidnimada leh iyo qaabka khiyaanada loo maleegay iyo dilalka qaar oo la ogaanayo sannada kadib, idinka ayaad fajici doonee. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacay dalka Jordan, gaar ahaan gobolka Armid. Gobolka Armid la dhaho waxaa jiray nin Saami la dhaho. Saami markuu fasax helo waxa uu jeclaa jimicsi inuu sameeyo, weliba jimicsigaas kaymaha uu ku sameeyo, jimicsigaasna waa midka orodka ah. Laakiin maalin keli ah ayuu waxa la kulmay wax argagax keliya. Maalintaa taariikhdu waxay ku beegneed bishii saddexaad 2011-kii. Saami isagoo sida caadada u ahayd markuu fasaxa helo, maadaamuu jimicsi sameeyo, maalintaas maalin fasax u ah ayay ahayd. Waa uu soo tegey si uu kaymaha jimicsi ugu sameeyo. Isagoo kaymaha jimicsi ku samaynaya oo ordaya oo socda ayaa waxaa ka hor yimi ey lafsita. Eygaas markuu ka hor yimi waxba kama soo qaadin, wuu iska sii orday. Haddana wuxuu arkay ey hog qodanaya, meel hog ah ayuu eygaas qodayaa. Waa uu yaabay, war eygan muxuu hogta u qodayaa? Eyga ayuu ku soo dhowaaday, eygina wuu ka durkay. Saami markaa faduul ayaa qaaday, wuxuu yidhi eygan wuxuu samaynayo waa inaad ogaataa. Markaa eyga ayuu si saa'id ah ugu soo dhowaaday, eyga ayaaba meeshii iskaga cararay. Laakiin eygaasi meeshuu qodayey, Saami wuxuu ku arkay arrin argagax leh, arrinkaasoo ah dhulka waxaa ku aasnaa meesha lafo ayaa ku aasnaa. Lafahaasina lafa xayawaan iyo lafa bini'aadan waxay yihiin Saami wuu kala garan waayey, ilaa uu arkay gacan bini'aadan iyo lug bini'aadan. Markuu sidaa u arkay ayuu garowsaday halkaa cidda ku aasan in ay tahay qof. Isla markiiba taleefankiisa ayuu la soo baxay, xoogga amniga ayuu wacay. Waxa uu yidhi qof meyd ah ayaa keynta ku aasane hala yimaado. Xoogga amniga ahaa markiiba way soo tageen, meeshii ayay yimaadeen. Markay meeshii yimaadeen lafa ayay arkeen. Lafahaas u kala saari waayeen lafa bini'aadan iyo lafa xayawaan waxay yihiin, laakiin way iska caddahay in ay yihiin lafa bini'aadan. Sababtan waxa weeye qaarkood siday u eg yihiin, gacantii oo kale lafteeda ayaa la arkayaa. Marka boolisku waxay bilaabeen in ay dhahaan ka fogaada meeshii. Meeshii ayaa laga fogeeyey xataa ninka Saami ahaa. Kadibna waxaa loo yeeray raggii qaabilsanaa baaritaanka. Markay yimaadeen lafihii ayaa meesha laga soo saaray. Markii laga soo saaray lafihii la eegay, waxaa la ogaaday lafahan inay yihiin lafa bini'aadan. Meeshii ayaa qoditaanka lagu sii waday, waxaana laga helay meeshii dhar ku aasan, dharkaasoo ah dhar qadiimi ah. Markaa boolisku waxay isdhaheen meeshan wax badan baa ku jira, waa inaad si aad cadaymo kale u heshaan aad u sii qodaan. Markaa meeshii ayay sii qodeen. Sida u qodayeen meeshii waxay ka heleen haddana fargal iyo silis qoorta la gashto. Siliskaasi waa siliska dumarka, waana silis dahab ah. Markay arkeen booliska caqligoodii markay ku cabireen qofka meesha ku jira, waxay xaqiiqsadeen inuu yahay qof dumar ah. Sidaasay tahay qoditaankii ma sii joojin, way sii wadeen. Meesha ayay qodeen qodeen, cabbaar markay qodayeen ayay meeshii waxay ka heleen shay ayaga muhiim u ah, caddayn ahaanna anfacaya. Shaygaasi waa mindi. Mindiduna waxay caddaynaysaa waa mindidii qofka la dilay lagu dilay. Mindida ayay meesha ka soo saareen, wax kale laakiin way ka waayeen. Markay mindidaas iyo fargalkaas iyo silsiladdaa ka heleen iyo dharka, dharkuna wuxuu caddaynayaa inuu yahay dhar dumar. Taasi waxay caddahay in meesha lagu dilay gabadh. Markiiba waxay bilaabeen booliskii in ay soo qaadaan lafihii ay meesha ka heleen. Markii ay soo qaadeen, siday usoo wadeen dhakhtarka sharciga ayay geeyeen. Mididii sidoo kale, fargalkii sidoo kale, silsiladii sidoo kale, dharkii, wixii oo dhan dhakhtarka sharciga ayay u dhiibeen. Waxayna dhaheen waa inaad baartaa si aan u ogaano qofkani cidda uu yahay. Qofkani ma qof dumara, ma qof raga? Annagu dumar ahaan ayaan u qaadanay, laakiin dhakhtar adigu noo kala cadday. Dhakhtarka ayaa baaritaan sameeyey. Markuu baaritaan sameeyey wuxuu ogaaday qofka la dilay ee meydka ah in ay tahay gabadh. Sidaas darteedna dhakhtarku wuxuu sii ogaaday gabadhaas wakhtiga la dilayey in ay jirtay da'da 27 sano. Sidoo kale dhakhtarkii waxa uu sii caddeeyey geerida gabadhan inay kasoo wareegtay muddo 2 sano ah. Muddo 2 sano ka hor ayaa gabadhan la dilay.
Yaab baa boolis ka soo haray. Sidoo kale dhakhtarkii xataa gabadhan inta uu dherarkeedu yahay ayuu ogaaday. Markii lafihii loo keenay uu isku geegeeyey, kadibna uu ka dhigay yacni lafa istaagi kara camal. Markuu arrinkaasoo dhan ogaaday ayaa haddaba waxa isweydiin mudan, lafahan qofkan la dilay 2 sano ka hor yaa dilay, yaa way cida dishay? Lama garanayo, cid garanaysa ma jirto. Laakiin cilmigu wuu hormaray. Wakhtigaa gabadha waxaa laga qaaday DNA-ga si loo ogaado gabadhan sinjigeeda, gabadha ma gabar Afrikaana, ma gabar Caraba, ma gabar reer galbeeda, si loo ogaado halkay kasoo jeedo ayaa DNA-ga laga qaaday. DNA-gii markii laga qaaday, baaritaan ayaa isaga ruuxiisa loo diray. Marka waxaa muhiim ah gabadhan ciday tahay in la ogaado ayada ruuxeeda. Sidaasay tahay, wejigeeda ayaa waxaa la bilaabay in lasoo saaro gabadhan, yacni wejigeeda sidee u ekaan karaa. Lafaheeda ayaa laisku geegeeyey, kadibna waxaa loo yeeray farshaxaniiste. Farshaxaniiste ayaa waxaa lagu yidhi, bal sida kuugu dhow aad u sawiri kartid u sawir. Farshaxaniistihii wuxuu soo qaatay warqadiisii iyo khaddiisii, waxa uu bilaabay gabadhi inuu sawiro. Gabadhii marka uu sawiray wejigeedii, yacni sidii saxda aheyd ayuu u soo dhoweeyey. Markuu soo dhoweeyey, dembibaarayaashii waxay isweydiiyeen, gabadhan qoys noocmee ayay kasoo jeedaa, qoyskeeda xaggee ayay degan yihiin, xaggee ayay joogaan? Lama garanayo. Laakiin halka waxa lagu heli karo waa sawirka oo farshaxanaystuhu uu sameeyey. Sawirka ayaa lasoo qaaday, daabacad ayaa laga kiciyey, waa la koobigareeyey. Markii la koobigareeyey, dambaarayaashu waxay ku fakareen in la raadiyo gabdhihii la waayey taariikhdu markay ahayd 2009-kii. Ilaan gabadhani muddo 2 sano ka hor ayay dhimatay, wakhtiga la helayna waa 2011-kii, wakhtiga gabadhani ay dhimatayna waa 2009-kii, 2 sano ka hor. 2 sano ka hor gabdhihii la waayey ayaa xarumaha booliska sawiradii ayaa loo qeybiyey. Waxaa la yidhi, gabar wakhtigaa la waayey waa inaad raadisaan. Sidoo kale dembibaarayaashuna dhinacooda ayay ka raadinayeen ayagoo raadadka raacaya. Laakiin dembibaarayaashii xoogga amniga waxa u yeeray dhakhtarka sharciga ahaa, isagoo leh caddaymo yar ayaan helay. Dhakhtarka sharciga ahaa ayay dib ugu laabteen. Waxa uu sheegay dhakhtarka sharciga ahaa in midida gabadha laga helay meesha lagu aasay ay tahay mididii gabadhan lagu dilay. Midida sidoo kale fare ayaa ku yaala oo fare ayaa laga qaaday. Waqtiga cilmigu u horumarsanaa farahaas, laakiin qofka dilay cidduu yahay lama garanayo. Faraha haddii qofka la helo dilay farihiisa la qaado, waa la ogaanayaa inuu dilaaga qofkaasi qofkaas yahay. Laakiin ilaa qofkii lasoo helo, faraha uun midida ayay ku sawiran yihiine, faraha ayaa iskale lama garanayo. Sidoo kale gabadha sawirkeedii iyo wejigeedii caadiga ahaa wuu iswaafaqay. Xoogga amniga oo dhakhtarka la jooga ayaa waxaa soo gaartay warbixin. Warbixintaas waxay ka soo gaartay xarumihii kale ee sawirka gabadha la wadaageen. Waxaa la sheegay in gabadhaas hooyadeed la helay. Sidoo kale gabadhaasi aysan ahayn gabar Jordaniis ah, ay tahay gabar Suuriyaan ah, waddankaas Suuriya ka soo jeeda. Jordanna waxay timi taariikhdu markay ahayd 2006-dii. Sidoo kale gabadhaas waa la qabaa, ninkeeda waxaa la dhahaa Kamaal. Ninkaasina hadda ka hor ayuu soo dacwooday ayaa la yidhi, taariikhdu markay ahayd 2009-kii. Wuxuuna u soo dacwooday in ay xaaskiisii ka maqan tahay, uunan garanayn halkay jaani cirib dhigtay, raq iyo ruuxba halkay joogto uunan garanayn, uunan ogeyn. Sidaasay tahay ninkan bishii koowaad 2011-kii, muddo 2 bilood ka hor ah, dacwad ayuu soo gudbiyey. Dacwaddaasoo xarunta amniga oo usoo sheegay, waxa uu usoo sheegay inuu aabbihiis uu ka maqan yahay ayuu sheegay. Markii horena 2009-kiina waxa uu waayay xaaskiisii. Hadda lagu guda jiro 2011-kii ah, wakhtiga gabadha la helayna, waxa uu waayay aabbihiis muddo 2 bilood ka hor ah. Markii sidaa uu sheegay, layaab ayay ku noqotay ciidamadii booliska iyo dambibaarayaashiba. War ninka dhibaatada haysata waa maxay? 2009-kii waxa uu waayay xaaskiisii, 2011-kii bishii koowaad 2 bilood ka horna aabbihiis ayuu waayay. Arrinkaas way cutami weyday. Way soo tageen booliskii, waxay u yimaadeen gabadha dhimatay ee ah Saara. Gabadha magaceeda Saara ayaa la dhahaa. Hooyadeed ayaa soo sheegtay. Hooyadeed ayay u yimaadeen, waxay dhaheen, gabadha aday kaa maqan tahay soo maahan? Ha, aniga ayay iga maqan tahay. Waayahay, gabadhaada goorme ayaa la waayey? Waxay tiri, mar hore ayaa la waayey, muddo 2 sano ka hor ah. Ninkeeda waa uu baaray, aniga sidoo kale waan baarnay, xarumaha booliska waan la wadaagnay, waan weynay. Laakiin aniga waxaan uga shakisanayay, bay tiri, hooyadeed ninkeeda inuu dilay. Sabab baa lagu yidhi.
Waxay tiri ayada iyo ninkeeda mushkilado ayaa dhex mari jiray, dhibaatooyin ayaa ka dhex dhici jiray, way isdagaali jireen. Muddadii ugu dambaysana waxay la ahayd ninka waan iska furayaa. Waalidkii Saare ee Casiisa ayaa sidaa tiri. Booliskii markii arrinkaa u sheegtay, booliska waxay dhaheen waayahay, warbixintii bay ka qoreen, haddaan warbixin kale u baahannahay waan kuu imaan doonaa ayay ku dhaheen. Waayahay bay ku tiri. Way soo tageen, guriga Kamaal ayay soo aadeen. Guriga Kamaal markay yimaadeen, Kamaal ayay waxay ku dhaheen, haye Kamaal, adiga xaaskaaga ayaa kaa maqan soo maahan? Haa buu yidhi, xaaskayga ayaa iga maqan. Muddo intee leeg ayay kaa maqan tahay? 2 sano ka hor. Dacwad ma gudbisatay? Haa, xarunta booliska ayaan dacwad dhigay. Xaruntee? Xarunta halkaasi halkaa ku taalla ayaan ka dacwooday inay xaaskayga iga maqan tahay. Boolisku way imeermeeriyeen, laakiin xaaskayga muddada 2da sano ah halkay ku qarsoontay waan waayey. Dhulku inuu kala jeexmay oo hal mar intay gudaha u gasho isku laamay ayaanba u maleeyey. Waayahay baa lagu yidhi Kamaalow, gurigaaga ayaan baaraynaa. Waayahay, waa baari kartaan buu yidhi. Guriga ayay baareen, si kastay guriga u baareen waxba kama helin. Kamaal ayay waxay dhaheen, haye Kamaal, hadday saas tahay adiga ayaan kula hadlaynaa, adiga ayaan rabnaa inaan su'aala ku weydiino, su-aashaan ku weydiinaynana waa inaad si saxa nooga jawaabtaa. Kamaal ayaa yidhi, su-aal alle su-aasha maskaxdiina kusoo dhacda i weydiiya, si saxa ayaan iniga jawaabaya. Kamaal markaa waa nin da'diisu ay tahay 43 sano jir, waa injineer, shirkad ayuuna leeyahay. Sidaa darteed waxay booliisku isweydiiyeen, maadaama dee gabadhan ay ka soo jeedo dalka Suuriya, isaguna nin Jordanaysa yahay, sidee ayay isku barteen, sidee ayuu xiriir labadood u dhex maray? Su-aalaha noocaas ayay isweydiiyeen. Laakiin intaysan su-aalaha weydiin, dharki ayay tusiyeen. Waxay ku dhaheen, horta dharakan ma dharka xaaskaagiiba? Wuxuu yidhi haa, markii ugu dambeysay, maalintii ugu dambeysay ay tegaysay dharkan ayay gashneed. Waayahay baa lagu yidhi, gabadhu Suuriya ayay ka soo jeedaye, sidee ayaad isku barateen? Adigu Jordanays baa tahay. Waxa uu yidhi, 2000 shir ka dhacay Moscow ayaan aniga iyada aan ku kulannay. Markaan halkaa ku kulannay, aniga aan shirkaa ka qayb galay, Saarana shirkaas ayay kasoo qayb gashay. Saara waan eegay, quruxdeedu way soo jiidatay. Shirkii markii laga baxay, bannaanka loo soo baxay, ayaan bilaabay inaan la sheekaysto. Si fiican ayaan u wada sheekaysanay ilaa ugu dambayn qofba qofka kale uu jeclaaday. Kadibna markuu shirkaasi dhammaaday, nin walba wuxuu ku noqday dalkiisii. Saara waxay ku noqotay dalkeedii Suuriya, anigana waxaan kusoo noqday dalkayga Jordan. Laakiin sidaasay tahay, anigii Saara halkaa xiriirkeena kuma ekaan. Mar walba taleefanka ayaan iskala hadlaynay, waan is xiriirinaynay. Waqtigu siduu u socdayba, Saara ayaan waxaan ku yidhi, Saara, aniga waan ku jeclahay, waxaan rabaa inaan ku guursado. Sidoo kale ayadu waxay tiri, waan ku jeclahay, diyaar ayaan guurkaagu ahay. Waayahay baa ku idhi, dalka Jordan waa inaad igu timaadaa. Hayay igu tiri. Way soo tagtay 2006 taariikhdu markay ahayd, dalka Jordan ayay igu timi. Halka ayaan isugu nimi annagoo aad isugu faraxsan. Halka ayuuna guurkeedii ka dhacay. Ayadana waqtiga hooyadeed ayaa la socotay. Aad baan isku fahansanayn, jacayl xoog badan ayaa naga dhexeeyey. Sidaasay tahay, Saara waxay ahayd gabar aqoon-yahanad ah. Markiiba dalka Jordan ayay shaqo ka heshay. Shaqadaasina waxay ahayd shirkad ayay waxay u noqotay turjumaan. Laakiin taariikhdu maalintay ahayd 20-kii bisha saddexaad 2009-kii, maalin Jimco ah ayay ahayd, subaxdii anigii Saara waan isku yara buuqnay, waan isku yara xanaaqnay. Saara markaa ayadu guriga way ka tagtay, shirkadeedii ayay aaday. Aniga laakiin shaqadii shirkadda waan ka baaqday. Waxaan is iri, xaaskaagii Saara aad jecleed maadaama isku dhacdeen, Saara la hadal, guriga keen, arrinta si aad u xalisaan. Saara ayaan lambarkeeda qaatay, waan wacay, laakiin lambarkeeda la igama jawaabeen. Waan ku celiyey, la igama jawaabeen. Waxaan is iri, malaha way kuu xanaaqsan tahaye, shaqaalihii ay shirkadda iskala shaqaynayeen waa inaad wacdaa. Shaqaalihii ayaan wacay, waxaan ku idhi, Saara ma joogtaa? Waxay ku dhaheen, may, Saara shaqada waxay ka baxday muddo 2 saac ka hor ah. Waan yaabay. Waxaan is iri, dhib ma leh, Saara ayadaa iska soo noqonaysee sug. Guriga ayaan ku sugayey, laakiin Saara way soo noqon weyday. Sidaa darteed waxaan bilaabay hooyadeed inaan weydiiyo. Waxay igu tiri, may, Saara ma arag. Layaab ayay igu noqotay. Waxaan is iri, Saara ma waxay kaaga tagtay adiga iyada buuqiina dhex maray? Laakiin arrinkaas annaga inaan isku buuqno doodno caade ayay noo ahaan jirtay. Laakiin Saara haddii aan doodno xataa guriga way ku soo noqon jirtay, kadibna dib ayaan ka heshiin jirnay. Laakiin markan meelay aaday ayaan garan waayey. Sida darteed ayada ayaan sugayey ilaa laga gaaray 11-ka habeennimo. Markay 11-ka habeennimo ahayd, Saarana lambarkeeda uusan jawaabeyn oo wax jawaaba aan liiga siinayn, Saara ay iga soo jawaabeen ilaa waqtiga ay maqan tahay. Meel kastaan weydiiyeyna la igu dhahay Saara ma arag. Baaritaan ayaan ugu dhaqaaqay, si kastaan u baaray aniga Saara waan waayey.
Waan soo tegey xarunta booliska ayaan imi. Waxaan ku idhi aniga xaaskaygii ayaa iga tagtay, xaaskayga ayaan u baahnahay in la ii baaro. Waayahay ayay dhaheen, xaaskaaga waa lagu baaraya. Waxay bilaabeen xaaskayga inay ii baaraan. Anigana xaaskayga hooyadeed ayaan u imi. Waxay igu tiri gabadhaydu way maqan tahay soo maahan? Haa, waa la waayey baan ku idhi, aan baarna way igu tiri. Anigay hooyadeedna dhinac ayaan ka baaraynay, laakiin sidaan u baaraynay Saare waan weynay. Booliiskuna sida u baarayeen way weeyeen, ilaa ay boolisku igu dhaheen samir, iska samir, ayada ayaa imaan doontaa. War xaaskayga ii baara, ma samri karo, xaaskayga ha la ii keeno. Laakiin boolisku waxba uu ii keeni waayeen. Maalintaa waxaa la joogay saaxiibkii Cali. Saaxiibkii Cali ayaa ila baarayay xaaskayga. Haddaad rabtaan isaga waad weydiin kartaan. Markaa subaxii markay ahaydna aniga waan soo tegay, xaaskayga hooyadeed ayaan u tegay. Waxaan ku idhi gabadhi weli waa la la'yahay, waa la heli doonaa, baaritaan ayaa lagu jiraa. Aniga ruuxayga baaritaan ayaan ku jira ayaan ku idhi, laakiin xaaskayga in la dilay ma ogeyn. Wakhtigaas sidaan u waayey ilaa wakhtigan 2 sano ay ka soo wareegtay, xaaskayga sidaas ayaan u weysanahay. Meelay ka dhacdayna ma garanayo ilaa aad idinku maanta ii timaadeen. Waxay ku dhaheen adeerowna dhegayso. Waxay is dhaheen malaha caqli buu rabaa inuu inii isticmaalo. Waxaan rabnaa bay ku dhaheen suuligaaga inaadna tusid. Waayahay buu yidhi, suuligaaga nagey bay ku dhaheen. Way soo raaceen, suuligiisa ayuu geeyey. Suuliga ayay bilaabeen inay baaraan, laakiin waxba way ka waayeen suuligii. Gurigiina way baareen, waxba way ka waayeen. Maadaama waxba ka waayeen, waxay isdhaheen ninkan waxaa dhici karta in lala seexdo. Qolkiisa ayay baareen, qolkiisana waxay ku arkeen inay caddaynayso inuu hal shaqsi seexdo, aysan laba shaqsi aysan seexan. Markaa way caddahay Kamaal inuusan waxyaalahan ka damayn. Kamaal ayaa waxaa lagu yidhi hadday saas tahay ina soo raac, waxaan ku soo tusinaynaa xaaskaaga meydkeedii. Waa la soo kaxeeyey, xaaskiisoo lafalafa ah ayaa la tusiyey. Waxa uu bilaabay Kamaal inuu iska ooyo. Markaa xaaskeedii fargalkeedii iyo siliskeedii ayaa la tusiyey. Waxaa la yidhi soo kuwan maa kuweedii? Haa buu yidhi, waa xaaskaygii. Wuu iska ooyey. Waxay ku dhaheen adeerow nin baa tahay, oohinta jooji. Adiga su'aal ayaan ku weydiinaynaa. Adigii xaaskaaga waxaa tidhi dhibaatooyin baana dhex mari jiray. Hooyadeedna siday noo sheegtay waxay tidhi ninka gabadhayda qabaa heer waxay isla gaareen ay labadoodu kala tagaan. Marka wax noo sheeg, waa maxay dhibaatada labadiina inaga dhexaysay? Wuxuu yidhi anigii xaaskayga dhibaatada naga dhexaysay dhibaato iska caadi ayay ahayd, dhibaato mar walba dhex mari karta nin iyo xaaskiisa. Mararka qaarkood baan isku xanaaqi jirnay, kadibna dhibaatadana dhex martay waan iska sasabi jirnay, waana heshiin jirnay. Aniga marnaba ma rabin inaan furo xaaskayga Saara. Wallaahi Saara, Allah u naxariistee, mar ayaan isku yara dhacnay weliba si xun. Marka ayay waxay igu tiri ifur, laakiin aniga arrinkaa waa ka diiday, waan sasabay, kadibna waan ka heshiinay. Aniga xaaskayga aad ayaan u jeclaa, dhib intaa la egna lagama yaabo marnaba inaan u geysan lahaa, laakiin ma garanayo wuxuushka xaaskayga dilay. Dambibaarayaashii ayagoo gacmahooda maran yihiin ayay meesha iskaga tageen, sababtaa waxay hayaan oo caddaynaa ma jirto. Kamaal si kasta u baareen, caddayn way ku waayeen, laakiin waxay ku arkeen guriga Kamaal baaritaanka ay ku samaynayeen qolkiisa jiifka dawooyin uu Kamaal isticmaalay, dawooyinkaasoo ah dawooyin nafta lagu dejiyo, dawooyin yacni maskaxiyan qofku isku dejinayo markuu stress iyo buuq iyo waxyaalaha la kulmo. Dawooyinka ayay soo qaadeen, sida u soo wadeen dhakhtarka ayay u geeyeen. Dhakhtarka ayay waxay ku dhaheen dhakhtar, waxaan rabnaa dawooyinkan waxay yihiin inaad noo sheegtid. Wuxuu yidhi dawooyinkan waxaa isticmaala qofku markay dhibaato ku dhacdo oo kale ayuu isku dejiyaa ama buuq uu ku furan yahay. Marka taasi waxay caddaynaysaa maadaama Kamaal xaaskiisa ay ka maqan tahay, aabihiisna uu hadda la'yahay, arrinkaa darteed inuu u isticmaalo. Marka wax natiijo ah oo la hayo ma jirto. Farihii waa la heli karaa oo waa la hayaa natiijadooda, laakiin faraha qofka iskale yaa weeye, xaggee ayuu joogaa, lama garanayo. Saara dadkii la shaqayn jiray oo dhan iyo dadkii saaxiibada ahaayeen oo dhan ayaa la soo ururiyey, farihii ayaa laga qaaday, waa laga waayey. Ma ahan faraha midida loo isticmaalay. Kamaal baa la soo kaxeeyey, farihii ayaa laga qaaday, isaguna ma ahan qofka midida isticmaalay. Kamaal saaxiibadii baa la soo kaxeeyey, farihii baa laga qaaday, iyaguna ma ahan dadka mididan isticmaalay gabadha lagu dilay. Arrinkii layaab iyo amkaag ayay dembibaarayaasha ku noqotay. Laakiin dembibaaraha Maraykan kiiska gacanta ku haya waa nin caqli badan, ma samirin. Waxa uu yidhi mid sameeya, waa inaad dabagal ku samaysaan taleefanka Kamaal, cidduu la hadlayo waa inaad ogaataan. Markaa Kamaal baaritaan ayaa sidaa loogu hayay, xataa isaga ruuxiisa Ciidan ayaa la daba dhigay dhar cad ah si loo ogaado meelaha uu tago, meelaha uu fadhiisto. Waayo kiisakin waa kiis aad u adag. Laakiin waxaa la ogaaday Kamaal inuu walwalsan yahay, ka walwalsan yahay dhibaatada xaaskiisa ku dhacday iyo waayitaanka aabbihiis uu waayey. Markaa dambibaari wuxuu isweydiiyey, see loo waayey Kamaal waalidkii? Sidee ayay ku dhacday Kamaal aabbihii in la waayo? Kamaal aabbihii waa kuma? Markaa dambibaarihii wuxuu baaritaan ugu dhaqaaqay cidduu yahay Kamaal aabbihii inuu ogaado. Kamaal aabbihii waxaa la dhahaa Maxamed, dhaktar weyn oo la yaqaano weeye, kaas oo husbitaal leh. Sidoo kale Kamaal aabbihii ganacsiyo kala duwan ayuu leeyahay, waa nin taajir ah. Markaa dambibaarihi ayaa wuxuu isdhahay, xaaskii Kamaal iyo Kamaal aabihii Abukamaal dhimashadoodu ma kuwa isla xiriira mise waa kuwo kala duwan? Dambibaarihi isagoo caqligiisa ka shaqaysiinaya ayuu yidhi, waxay u egtahay kuwa isla xiriira inay yihiin, sababtoo ah labadooduba raqii ruux lama hayo, labadoodu waa la la'yahay oo waayitaan uun weeye maqnaanshahoodu. Gabadhana hore ayaa loo waayey, odaygana hadda ayaa la waayey 2 bilood ka hor. Markaa dambibaarihii wuxuu ogaaday Kamaal aabihiis Maxamed in hooyadii Kamaal ay ka dhimatay xaaskiisa hore. Markay ka dhimatay kadibna gabar ay isbarteen, gabadhaas la dhaho Kariima, gabar aad u qurux badan ay ahayd. Muddo 4 sano kadibna gabadhaas uu guursaday ay isbarteen. Waayahee, gabadhaas hadda aaway? Gabadha waxaa la ogaaday in ay joogto, laakiin Kamaal aabihiis uusan joogin. Dambaarihii markaa wuxuu go'aansaday inuu soo aado halka ay degan tahay Kamaal aabihiis xaaskuu qabo, yacni Maxamed gabadhuu qabo Kariimo la dhaho. Gabadhaas guriga ay degan tahay waa guri aad u weyn oo fiilo ah. Way soo tageen, guriga ayay yimaadeen, ilbaabka ayay gargaraaceen. Islaantii Kariime ahayd ayaa ka furtay. Waxay dhaheen, waxaan rabnaa guriga in aan baarno, waayitaanka ninkaaga ayaan baadigoob ku jirnaa. Waxay tiri, waa baari kartaan. Guriga ayay gudaha u galeen, way baareen. Guriga waxyaalo fara badan ayaa yaalla. Sidoo kale guriga waxaa jira qol weyn ayaa jira. Qolkaasna waxaa joogta digaagad. Xayawaanadaas ayaa gaar u ah, yani xayawaanada digaagadda ayaa gaar u ah. Aad ayay u yaabeen. Xaaska Maxamed marka waa gabar dheer oo qurux badan, laakiin ay caddahay inay ka walwalsan tahay waayitaanka odaygeeda. Guriga si kastoo loo baaray waxba waa laga waayey. Dambaarihi ayaa wuxuu ku yidhi Kariima, i dhegayso, odaygaaga goormo ayaa kugu damaysay? Goormo ayaa weyday? Seebay wax u jiraan? Odaygaaga micdi cadow ku ahayd ayaa jirta? Waxay tidhi, aniga odaygayga nin wanaagsan oo degan ayuu ahaa, cid cadow ku ana ma jirin, laakiin inkastoo uu ganacsado ahaa, sidoo kale dhakhtar caan oo la garanayo uu ahaa, hanti fara badan haystay. Odaygayga maalintii ugu dambaysay, bay tiri, odaygayga markuu sidaa usoo kaco aniga quraacda ayaan u diyaarin jiray. Markuu quraacdo kadib shaqadiisa ayuu aadi jiray. Laakiin arrinka layaab kale, bay tiri, markay taariikhdu ahayd 4-tii bishii koowaad 2011-kii, markay ku beegneed subaxa, odaygayga isagoo quraacdii aan u diyaariyey ayaan waxaan isiri quraacdii sii, laakiin waxaa caddayd odaygaygu inuusan jooginba. Kaalay sheeg meeluu aaday. Waan yaabay, guriga ayaan ka baarbaaray, odaygayga xaggee ayaad aaday? Laakiin iima jawaabin, cid ila hadlaysa ma jirto guriga ku jirta. Taleefankayga ayaan qaatay, odaygayga ayaan wacay, laakiin sidaasay tahay taleefankiisana la igama soo jawaabayo. Arrinkii naxdin ayuu igu abuuray. Sidee ayay ku dhici kartaa isagoo bilaa quraaca in uu baxo Maxamed? Waayo subax kasta quraacdu diyaarsan ayuu soo mari jiray, wuu cuni jiray, laakiin intaan quraacdii la diyaarin ka hor, aan miiska ugu diyaarin ka hor buuba baxayba subaxdaas. Markaa waxaa caddaatay inay dhibaato jirto. Markiiba taleefankayga ayaan qaatay, wiilkiisa Kamaal ayaan wacay, arrinka ayaan u sheegay. Waxaan ku idhi, aabbaha ma joogo, waan u baqayaa. Wuxuu yidhi, dhib ma leh, aniga ayaa soo raadinaya, ama waxaa laga yaabaa shaqada inuu ku maqan yaho, isaga ayaa imaanaya. Isagoo hadalka ayuu igu yidhi. Laakiin sidaasay tahay saacada kadib Maxamed wuu soo noqon waayey. Wiilkiisa ayaan la hadlay, wuxuu yidhi, ma garanaya aabe, lamarkiisu uu xiran yahay, hosbitaalka u shaqa tegi jiray, hosbitaalka ayuu shaqa tegi jiray iyo shirkad uu lahaa, labadiiba waan la xiriiray, buu yidhi, ma imaan ayay igu dheheen aabe saaka. Mar hadday saas tahay waa inaan xarunta booliska arrinkan aan gaarsiinaa. Markaa wiilkiisa Kamaal ayaa soo tego, xarunta booliska ayuu yimi, sidaas ayuuna dacwad booliska ugu gudbiyey si aabihiis loogu soo helo. Arrinkii dambibaarihii markii sidaa loogu sheegay madaxa ayuu xoqtay, waa uu garan waayey xaggay wax ka jiraan, see odayga loo waayey. Booliska markaa u sheegtay, maxay nagu dhaheen? Booliska baaritaan ayay ku guda jireen ilaa waqtigan muddada 2da bilood ah ay ka soo wareegtay. Waayahay, Kariima ayay waxay ku dhaheen, hadday saas tahay Kariima, adiga Saare ma garanaysaa? Waxay tiri, haa, Saare waan garanayaa, gabar wanaagsan ayay ahayd, wiilka Kamaal aan ayada u ahay ayaa qabay, laakiin gabadha muddo 2 sano ka hor ayaa la waayey.
Markaa dembibaarihii baa ku yidhi, kiiskaas iyo kiiska ninkaaga way isla xiriiraan, adigana waxaan rabaa inaad i raacdid hosbitaalka, yacni dhakhtarka sharciga ah, waxaan rabaa farahaaga inaan baaritaan ku sameeyo. Waayahay bay tiri Kariima. Kariima waa la soo kaxeeyey, faraheedii ayaa la baaray. Sababtan waxa weeye in bal faraha ay yihiin farihii midida lagu isticmaalay Saare lagu dilay, laakiin ma aysan noqon. Sidaa darteed waa uu fakaray dembibaarihii. Waxa uu yidhi, odaygu maadaama subax hosbitaalka aadi jiray oo halkaa u shaqo tegi jiray shirkadda, dadka shirkadda iyo hosbitaalkaba odayga uga shaqeeya waa inaad faraha ka qaadaa. Laga yaaba mid ka mid ah inuu cadow ku yahay, laga yaaba mid ka mid ah qoyska dhanba inuu cadow ku yahay, sidaasna Saare iyo odaygaba uu u dilay oo u ugaarsaday. Dembaarihi waa uu soo tegay, dhammaan shaqaalihii shirkadda, shaqaalihii hosbitaalka farihii ayaa laga qaaday, laakiin sidaasay tahay dhammaantood wax xiriir ah lama yeelan midida. Farihii midida loo isticmaalay cidda u isticmaashay oo faraha ku taabatay cidday tahay lama garanayo, waa la la'san yahay ilaa wakhtigaa. Sidaasay tahay dembibaaruhu wuxuu ahaa mid caqli badan. Ciidanka ayuu wuxuu ku yidhi, Kariimana taleefankeeda waa inaad dabagal ku samaysaan, waayo qof walba uu ka shakiyo taleefankiisa ayaa dabagal lagu samaynaya. Markaa dembibaarihii oo iska fadhiya oo isla xagee kiisa kan u raacdaa ayaa hal mar khayd fiican iyo waddo uu ku hagaago ay u soo baxday. Khaydkaasi muxuu ahaa? Markii Kariimo taleefankeeda dabagal lagu sameeyey, Kariimo taleefankeeda waa lala soo xiriiray, shakhsi ayaa la soo xiriiray. Shakhsigaas taleefankeeda waxay iskula hadlayeen muddo saacada ayay iskula hadlayeen, hal saac iyo wax muddo ah ayay iskula hadlayeen. Waa uu yaabay dembibaarihii, shakhsiga intaasoo dhan la hadlayey waa kuma? Shakhsigaas magaciisa Sulaybaan ayaa la dhahaa. Sulaybaan baa la dhahaa, soomaan haa. Xiriirka ka dhexeeya Kariime iyo Sulaybaan waa maxay? Maxay wadaagaan? Yay yihiin? Haddaba Kariima, Sulaybaan iyo Kamaal, saddexdaa waa maxay xiriir ka dhexeeya? Waa inaan saddexdoodaba baaritaan ah ku samaynaa. Markaa dembibaarihii waa uu soo tegey, wuxuu yidhi, marka koowaad horta Kamaal baa waraysanaynaa, bal Kamaal inuu Sulaybaan garanayo iyo inuusan garanayn waa inaan kala ogaanaa. Wuu soo tegey dembibaarihii, Kamaal buu u yimi. Kamaal wuxuu ku yidhi, i dhegayso, ninka la dhaho Sulaybaan maad garanaysaa? Sulaybaan ah? Haa, Sulaybaan eedada Kariima si fiican u garanaya. Waxa uu yidhi, haa, Sulaybaan waan aqaanaa. Sulaybaan aabbahay ayay saaxiibo ahaayeen ilaa yaraantiisii. Shirkad ayuu leeyahay, shirkaddiisa laba shaqaale ayaa ka shaqeeya. Shirkaddiisu waxay soo saartaa alaabaha kiimikada ah ayay samaysaa. Haye, waan gartay. Marka ninkaasi ninay aabbahay saaxiibo isku dhow ahaayeen ayuu ahaa. Ee dhibka jiro ninkaasu geystay muxuu yahay? Dambaarihii baa yidhi, ninkaasi taleefon ayuu wuxuu kula hadlayey Kariime aabbaha xaaskiisii. Wuxuu yidhi, waa caadi, wuu la hadli karaa, sababtoo ah waxaa dhici karta inuu ka wareysanayo aabbihii in la helayo in kale, maadaamay aabbihii saaxiibo ahaayeen. Haa, dambaarihii baa yidhi, taasina waa macquul. Waa uu ka soo tegey, waxa uu soo aaday gurigii Kariime ay joogtay. Kariime ayuu u yimi, wuxuu ku yidhi, Kariime, i dhegayso, maad garanaysaa ninka la dhaho Sulaybaan? Haa bay tiri, waan garanayaa, ninkayga ayay saaxiibo ahaayeen ilaa yaraantiisii. Waayahay, Sulaybaan adiga xaggee isku barateen? Waxay tidhi, ninkayga ayaa xalfad guur oo guriga ka jirta ayuu ka casumay, xalfaddaas ayuuna noogu yimi, mar kastana ninkayga ayuu u imaan jiray oo guriga ugu imaan jiray. Ninkaasi waa nin wanaagsan. Marka Maxamed ayay si fiican saaxiibo u ahaayeen. Waayahay baa lagu yidhi, adiga waxaad la hadlaysay soomaan shalayto ninkaa Sulaybaan ah? Haa bay tiri, waan la hadlayay shalayto. Waayahay, maxaad kala hadlaysay baa lagu yidhi. Waxay tiri, waxaan kala hadlayey, waxaan ka dalbanayay alaabo qurxin ah inay guriga ii qurxiyaan ayaa rabay. Oo ninka qurxinta maxaa ka galay? Waxay tiri, shirkadiisa ayaa qayb waxay iska leedahay guryaha inay qurxiyaan, decorationka iyo waxyaalaha ay u sameeyaan oo hagaajiyaan, marka arrinkaa ayaan kala hadlayay. Waa uu yaabay dembibaarihii, waana uu ka shakiyey Kariima, waayo saacad iyo bar ayay la hadlaysay. Saacad iyo barkaas ay la hadlaysay ma alaabtan decorationka qurxinta guriga may kala hadlaysay? Taasi macquul maahan buu yidhi, wax kale ayaa jira. Sidaa darteed dembibaaruhu mid shaki badan ayuu ahaa. Meeshuu ka shakiyaba waxa uu jeclaa baaritaan inuu dib ugu celiyo. Ciidanka ayuu ku yidhi, dhegaysta, gurigan waa inaad dib u baartaan. Guriga ayaa dib loo baaray. Dambaare waxaa ku jira ciidanku wuxuun ayay gurigan kaga tegayaan, ilaa hadda guriga waxuun baa ku qarsoon ayaa niyadiisa ku jira. Markaa guriga ayaa la baaray. Ayadoo la baarayo ayaa qolkii maalinta guriga la baarayay digaagadda lagu arkayey ayaa waxaa la arkay digaagadii oo dhimatay, qolkii oo ur la yaab leh uu ka soo baxayo. Dambaarihii waa uu yaabay, wuxuu yidhi, digaagadan yaa iska lahaa? Waxay tiri, digaagadan ninkayga Maxamed ayaa haysan jiray oo digaagadaha aad ayuu u jeclaa. Waayay, digaagadan maxay u dhimatay? Marka ayay tiri, waxay u dhimatay waxaan u malaynayaa ninkayga Maxamed ayaa xanaanayn jiray, xanaanadiisa ayay weyday, sida darteed ayay u dhimatay. Dhimatay ma xumee, urkan aadka u daran ee ka soo baxaya aan caadiga ahayn muxuu ahaa? Ma garanaya ayay tiri.
Waayahay buu yidhi. Digaagadii ayuu soo qaaday, siduu u waday dhakhtarka sharciga ayuu u geeyey. Waxau ku yidhi, digaagadan baaritaan ku samee, waxay u dhimatay waxaan rabaa inay ogaado, sababtoo aad bay u uraysaa. Marka waxay u dhimatay wax yacni caadiya ma ahan, haddii midii wax lagu dhufan lahaa sidaa uma uru laheen. Gurigana maalinaa tegay way nooleed, haddana way dhimatay oo way bakhtiday. Marka baaritaan ku sameey buu dhakhtarku yidhi. Dhakhtarka ayaa yidhi waayahay. Kadibna dembi baarihii waxa uu u yeeray ninkii Sulaybaan ahaa xarunta booliska si uu waraysi ula yeesho. Sulaybaan ayuu u yeeray, waxa uu yidhi, adigii Maxamed maxaa inaga dhexeeyey? Wuxuu yidhi, anigii Maxamed dad isgaranaya oo saaxiiba ah ilaa yaraantoodii ayaan ahay. Sida ayuu ugu jawaabay. Laakiin ninka su'aalo fara badan markii la weydiiyey, qaabka su'aalaha ugu jawaabayo waa qaab saxa, waa qaab ay kalsooni ku dheehan tahay, inkastoo dembi baaraha uu shaki ku jiro. Shaki wuxuu kaga jiraa Kariima iyo ninkan maxay taleefanka intaas oo saac iskula hadlayeen, hal saac iyo bar, sababta iskula hadlayeen maxay tahay? Sidaa darteed ninkii ahaa Sulaybaan faraha ayaa laga qaaday. Dhakhtarka sharciga ahaa ayaa digaagadii markuu baaritaan ku sameeyey waxa uu ogaaday digaagadan inay u dhimatay maado halis ah oo kiimika ah. Kiimikadaasna dalka Jordan laguma sameeyo ee waxaa laga keenaa dalka dibaddiisa. Maadada halis ayay aad u tahay, qofka shacabka ana looma ogola inuu soo dhoofsado oo dalka keeno. Laakiin waxaa la ogaaday in si sharci darro ah waddanka loo keenay, shirkadda keentana ay tahay shirkadda Sulaybaan, maadaama shirkaddaasi ay ka shaqayso kiimikada. Sa darteed dembaari wuxuu yidhi gurigiisa iyo gaarigiisaba waa in la baaraa. Gurigiisa ayaa la tegay Sulaybaan, waa la baaray, gaarigii sidoo kale waa la baaray, laakiin waxba lagama helin. Sidaasay tahay, arrinka layaab kale ayaa ah ninkan maadaama markii hore fara laga qaaday oo dhakhtarka sharciga loo diro baaritaan lagu sameeyey, Sulaybaan farihiisa waxaa laga helay mididii lagu dilay gabadhii ahayd Saara. Layaab ayay ku noqotay. Haddaba dembibaari wuxuu isweydiiyey, waa maxay xiriir ka dhexeeya dilka aabbaha Kamaal iyo Kamaal xaaskiisa, maadaama ninkan farihiisa laga helay? Dembaari wuxuu yidhi marka ninkan way ku caddahay in uu gabadhaas dilay. Markiiba wuxuu u tegey ninkii Sulaybaan ahaa, wuxuu ku yidhi, Sulaybaan oo dhegeyso, aniga waxaan rabaa su-aasha inaad iga jawaabtid. Gabadha Saara la dhaho uu qabay Kamaal ma adiga ayaa dilay? Yacni Maxamed saaxiibka wiilka uu dhalay gabadha uu qabay ma adiga ayaa dilay? Wuxuu yidhi, may, aniga wax xiriir aan la leeyahay arrinkaa ma jirto. Wuu inkiray. Waxaa la yidhi, adeero noo jawaab, su-aal saxaana sii, adiga wax walba waan kugu haynaa. Marka ninkani qaabka u jawaabayo waa nin kalsooni isku qaba, xataa uma malaynaysid nin dhib geystay. Markaa wuxuu yidhi, haddaad saas leedahay wax ayaan rabaa inaan ku tuso. Waxaa la soo qaaday mididii, waxaa la tusay in farihiisa laga helay. Markaa sidaas ayadoo tahay ayuu wuxuu yidhi, may, aniga kama dambeeyo, aniga Saara ma dilin, waxaad sheegaysaana oo waxaad igu eedaynaysaan. Ninka markaa inuu qirto waa uu diiday. Waxay dhaheen, adeerow haddaadan qiranayn ciqaab daran ayaan ku marsiinaynaa. Imarsiiya buu yidhi haddaad rabtaan. Ninka nin adag inuu yahay ayay dareemeen. Markuu diiday fare ayaa laga hayaa, laakiin dembibaaruhu caddayn fara badan ayuu raadinayaa. Caddaynta keliya yacni inaysan ku filneen ayuu aaminsan yahay. Sidoo kale wuxuu isweydiinayaa su-aasha ah, aabbaha Kamaal xaggee ku maqan yahay? Abuu Kamaal aawe, xaggee ayuu ku qarsoomay? Markaa wuu fakeray dembibaarihii, wuxuu yidhi, niyow wuxuun ayaa khaldan, waa inaad dib baaritaan ugu noqonaa. Ciidankii baa yaabay, war taliya, baaritaankaa dib ugu noqonayna waa maxay? Wuxuu yidhi, guryaha ayaan dib u baaraynaa, oo hadda waataan soo baarnay guriga Kariim waa baarnay, Kamaal waan baarnay gurigiisii, guriga Sulaybaan waa baarnay, guriga noo dhiman waa maxay? Wuxuu yidhi, adeer dhegaysta, guriga Sulaybaan dib baa baaritaan ugu noqonaynaa, baaritaankanna mid xoogan ayuu noqonayaa. Waayahay ayay dhaheen. Qalab ayaa lasoo qaatay guriga lagu baaro, waa la soo tegey. Horta gaarigiisa ayaa la baaray, waxba waa laga waayey. Guriga ayaa la galay, waa la baaray. Guriga sida loo baarayey maxaa laga helay mataqaanin? Timo baa laga helay, timo. Timihii markii laga helay, timihii ayaa lasoo qaaday, waa la baaray, timihii DNA goodii ayaa la eegay. Timihii waxaa la ogaaday in ay leedahay Kariimo, Kariimo timaheeda inay yihiin. Haye, Kariimo iyo ninkan xiriir ka dhexeeya waa maxay? Ileen timahani waa timihii Kariime, khasab waxa inaan Kariimo yacni dib aan u baarnaa. Dambaari waa uu soo tegey, Kariime ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi, Kariime i dhegayso, horta digaaggii waxay u dhimatay uu Abuu Kamaal xaggan keenay waa kiimika daran oo gurigan yacni la keenay. Kiimikadaasina waxay ka timi shirkadda Sulaybaan. Adigana Sulaybaan ayaa xiriir kaala dhexeeya, soo maahan? Adigii Sulaybaanna idinka ayaa dilay Maxamed, soo maahan? Arrinkiinu wuu cad yahay, sababtoo ah guriga waxaa tagtay Sulaybaan, timahaagaa laga helay, adeera dembigaaga qiro. Iyada dhanba waa lasoo dallacay, xarunta booliska la keenay. Waxaa lagu yidhi, dembigaaga qiro, wax walba way cad yihiin, digaaggaa dhimatay in kiimikada ay ku dhimatay, adiga iyo ninkan Sulaybaanaana Xiriir inaga dhexeeyo gurigiisa aad tagtid. Ninkii Maxamed ahaa ee xaaskaaga ahaa adiga ku qabayna adiga ayaa dilay. See wax u jiraan markaas? Maxaa dilka u geysateen? Maxaa inagu kalifay? Dambaaruhu aad ayuu caqli badan yahay, sababtaa su-aalaha qaabka u weydiinayo waa qaab inay dilka geysatay camal. Qofku hadduuna dilka geysan markaasoo kale wuxuu ku jawaabaya de aniga ma geysan, laakiin qofku markuu isdhaho caddayn baa lagugu hayaa dilkaas waa geysatay, intuu naxo ayuu jawaab waxa laga yaabaa saxa inuu keeno, dhahaa haa waan sameeyey. Marka Kariima qof iska jilicsan ayay ahayd, sida ninkan ah Sulaybaan oo kale ma aad adkayn oo su-aalaha si kalsooni leh ugama jawaabeen. Kariima way kala badbadatay, waxay tiri aniga arrinkaas kama damayn, way iska oyday. Waxaa la yidhi haye, yaa ka dameeya? Say wax u jiraan nala wadaag. Kariima, adiga dhib ma leh, hawshaad way iska fududaanaysaa, ninka ka dameeya dilka nala wadaag. Kariima ayaa tiri qisada ayaan iniga warramaya, naga warran qisada baa la yidhi. Waxay tiri horta aniga maalin baa waxa dhacday guriga xalfad aroos baa lagu qabanayay. Xalfadda aroosoo guriga lagu qabanayay annagoo joogna oo aad u faraxsan ayaa xalfadda waxaa lagu casumay Sulaybaan. Sulaybaan ay saaxiiba ahaayeen Maxamed. Markii guriga lagu casumay Sulaybaan waa nin hadduu gabar qurxoon arko yacni cajabinayso. Markaa Sulaybaan aniga ayuu xalfadda igu dhex arkay. Aniga markuu igu dhex arkay aad buu iga helay, si la yaab leh ayuu iisoo eegayey. Sidoo kale markaan arkay si la yaab leh inuu iisoo eegayo, hadba dhinacayga kusoo dhowaanayo, anigana isaga waan ka yara helay. Nin iska yara qurxoon buu ahaa, iska yara ladan. Markaa anigii Sulaybaan si romantic ah ayaan isku eegnay. Maxamed markii laga hadlo Kamaal aabihiis, ninkan wuu ka qurxoonaa, da ahaanna wuu ka yaraa. Kamaal aabihiis nin da ahaan aad u weyn ayuu ahaa. Markaa labadeena si romantic ah isku eegnay, wuxuu yidhi lamarkaaga ma isiin kartaa dumaash, waan kula soo xiriirayaa. Waayahay baan ku yidhi, lamarkayga ayaan siiyey. Waxa uu bilaabay inuu la soo xiriiro ilaa ugu dambayn labadiina aan isjeclaanay. Weliba jacaylku aniga uu buur igu noqday, aan Sulaybaan si saa'ida u jeclaaday, waayo nin qurux badan ayuu ahaa. Quruxda mararka qaarkood waa fidno, waa balaayo. Markaa Sulaybaan marka aan jeclaaday bay tiri, ninkayga ayaan bilaabay in aan dhibo si aan Sulaybaan ula kulmo. Waxaan ku dhihi jiray ninkayga guriga alaabtiisa in la bedelo ayay u baahan tahay, in la qurxiyo ayuu guriga u baahan yahay. Waayo waxaan ogaa Sulaybaan inuu leeyahay shirkad guryaha qurxisa oo hagaajisa. Markii laga soo tago shirkadiisa kiimikada, shirkadaas uu ku dhinac wado. Markaa ninkayga markaa ku celceliyey, waxaa khasab noqotay ninkayga markaa in uu la xiriiro saaxiibkii Sulaybaan si uu guriga u yimaado dee uu hagaajiyo. Sulaybaan ayaa guriga yimi, wuxuu bilaabay inuu hagaajiyo. Ninkaygana Sulaybaan wuu iskaga kalsoon yahay, shaqadiisa uunbuu iska aadi jiray. Shaqadiisa markuu aado, anigii Sulaybaan guriga ayaan iskula soo hari jirnay, waa wada sheekaysan jirnay, ilaa waqtiyadii dambe aan heer gaaray markii ninkaygu sida u baxaba aan Sulaybaan waco, aan guriga ugu yeero. Waqtigu siduu u socdayba anigii Sulaybaan ilaa markii dambe aan ku dhacnay xiriirkii sharci darrada ahaa. Xiriirka ayaana dhex maray, odaygayguna waqtiga arrinka waxba kama ogeyn, sababtaa markuu saa u baxaba dee Sulaybaan baa la xiriirayey, guriga ayuu imaanayay. Laakiin arrinku wuxuu isbedelay maalintay isku dhaceen Saara iyo ninkeeda Kamaal. Markay isku dhaceen, Saara way soo tagtay, shaqada ayay soo aaday. Saara markaa welwel ayaa hayay, ninkeeda iyo ayada khilaafaad daran ayaa dhex maray. Markaa waxay bilowday si aan arrinkaa anigu u xaliyo, ay arrinkaa igala tashato, inay aniga lamarkayga soo wacdo. Aniga Saara gabadhaydoo kale ayay ahayd, saaxiibo ayaan ahayn, waa wada sheekaysan jirnay. Mararka qaarkood markay isku dhacaan ayada iyo Kamaal arrinkoodaa dhex geli jiray, waan waanin jiray ayada. Marka sidaa darteed arrinka Kamaal ayadoo rabta inay igala hadasho ayay taleefonkayga soo garaacday, laakiin aniga waqtigaa taleefonka kama qaban, sababtoo ah guriga waxaan wada joognay ninka ahaa Sulaybaan. Taleefonka kama qaban, ayaduna way igu soo celisay, laakiin waan ka qaban waayey. Dhowr jeer markay igu soo celisay ayay Saara waxay istiri waxaa dhici karta taleefonku inuu meelaha ka yaal, sidaa darteed ay kaaga qaban weydaye waa inaad guriga ugu tagtaa aad la kulantaa. Saara way soo tagtay, sida u socotay guriga ayay timi. Guriga markay imaanayso Saara, gurigan waxay haysataa oo Kamaal aabbaheed uu leeyahay photocopy ayay haysataa, oo mararka qaarkood markay ninkeeda isku soo dhacaan ayay timaadaa guriga anigoo ka maqan, way iska fadhiisataa, way iskaga nasataa. Marmarka qaarna anigoo jooga ayay soo gashaa. Waan ku ogahay furaha koobiga ah inay haysato. Maadaama furo koobiga haysatay, guriga ayay soo furtay, si kadis ah gudaha ayay usoo gashay. Markay gudaha sidaa usoo gashay, weliba qolka jiifka ayay soo gashay. Markay qolka jiifka sidaa usoo gashay, waxay aragtay anigay ninkii Sulaybaan ahaa dee hawshii aan ku jirno, xiriirka xaaraanta uuna dhex marayo. Markaa waxay bilowday in ay qayliso, ay dhahdo maxaad samaynaysaan? Waxaana aad samaynaysaan waa wax saa'id u xun, waa xaaraan, ma fiicna, sidee eeda Kariima arrinkan aad u samayn kartaa? Marka ayaa waxaan ku yidhi Saara isdeji, waxani waa khalad dhacay, anigay ninkana jeceyl baa naga dhexeeya. Laakiin Saara indhaha ayay taagtaagtay. Fiiri, Hadda ma sodogay ayaa sidaa ku samaynaysaa? Maad khayaanaysaa? Isaga ayaa ku qaba, isaga ayaa ninkaagi ah. Waa maxay ninkan aad guriga la timi? Ma sodogay ayaa sidaa ku khiyaantay? Waxay bilowday Saara inay qayliso, dhulka ay isla dhacdo. Laakiin Sulaybaan isagu waxa u malaynaya inuu yahay nin xanaaq badan, yacni nin isfiilita qaba camal weeye. Markiiba jikada ayuu galay. Gabadhu markay qayqaylisay, midi buu soo qaatay. Tii koowaad gacanta ayuu kaga dhuftay, tii labaadna wejiga ayuu ka geliyey, tii saddexaadna dhuunta ayuu ka geliyey. Kadibna gabadha dhulka ayay ku dhacday. Markay dhulka ku dhacday, waan eegnay, waxaan aragnay anigii Sulaybaan inay gabadhi dhimatay. Adduunkii baa nagu madoobaaday, waayo hadda dil baan geysanay. Waan is eegeegnay. Sulaybaan baa wax ku yidhi, "Sulaybaanow, hadda maxaa inoo qorsho ah? Maxaa xal ah?" Sulaybaan ayaa yidhi, "Inaan meydkan qarino mooyaane si kaloo xalaha ma jirto." Waayo, see ku qarinaa? Wuxuu yidhi, "Dhib ma leh, sanduuq baa gaarigayga saaran, sanduuqa ayaan ku ridayaa, waan ka qaadaya xagganba." Haye baan ku idhi. Sanduuq ayuu soo qaaday gaarigiisa saaran, gabadhii ayuu ku riday, gaariga ayuu ku kaxeeyey. Sidaan gaariga ugu wadnay, waxaan geynay keymaha. Markaan halkaa tagnay, waxaan bilownay gabadhii sanduuqa inaan ka saarno, sanduuqiina isaga meel gaara aan ku tuurno. Waxaan bilooway uu ninkii Suleybaan ahaa gabadh inuu dharka ka saaro, kadibna god qodo, godka uu ku aaso dahabkeedii, mindidii, wax allaale waxay wadatay uu godka kula aaso, maca dharkeedii si gaargaar ah oo ashyaasha u kala aas-aaso. Kadibna meesha ayaan iskaga soo tagnay. Gaarigii ayuu wax bilaabay markii aan guriga nimi inaan nadiifino, dhiiggina aan meesha ka nadiifino. Wixii oo dhan annagoo aan ka habaynay ayuu Suleybaan iska tegey. Anigana gurigayga ayaan iska joogay, xiriirkeenna ayaan iska sii wadanay. Wakhtigu waa uu socday. Muddo dheer kadib aniga waxaan ku idhi, "Idhegayso Sulaybaanow, aniga adiga ayaan ku jeclahay, waxaan rabaa in aan ku guursado. Si aan anigii adigu isku guursanana, dee odaygan ayaa caqabad nagu ahaye, odaygan caqabadda ah ee Maxamed ah maad ina dhaafisidba, maan dishidba, si labadeennu aan isku hananno." Laakiin Sulaybaan wuu ka mayraystay. Wakhtigaa la joogo waa 2011-kii. 2011-kii ayuu ka mayraystay. Dil waa halis buu yidhi, kii hore ayaaba ka baqsanaaye, kan haddaan geysano dhibaato ayaa nagu dhici kartaa. Laakiin Suleybaan markuu isbedelay waa markii tiisa ay timi, yacni waa markii dantiisa ay timi ayuu isbedelay. Sababtu isku bedelayna waxa weeye, ninka Suleybaan la dhaho shirkadiisa ayaa kacday, cayr noqotay, dhulka ayay gashay. Suleybaan marka wuxuu ogaa Maxamed inuu lacago badan guriga dhigto, lacagahaas ayuu doonaya shirkadiisa inuu kusoo kiciyo. Sa darteed Maxamed ayaa ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Idhegaysataan jeclaayey, anigii adiga waqtigaan isguursan lahayn, Maxamed aan kaga takhalusi lahayn ayaa la joogaa, shirkaddana markaas labadeenaba kor baan usoo qaadaynaa." Waayahay baan ku idhi, arrinkan waan ka yeelay. Laakiin waxaan ku idhi, "See ayay macquul ku noqonaysaa, Sulaybaanow, inaan ka takhalusno Maxamed?" Wuxuu yidhi, "Aniga iida, aniga ayaa garanaya qaabkaan uga takhalusayno. Mid ayaan samaynayaa, kiimika halis ah oo shirkadayda soo saarta ayaan ku keenayaa. Kiimikadaas haddii qofka daqiiqad qaato, nafta ayaa ka baxaysa, hore ayuu ka dhimanayaa. Kiimikada markaa kuu keeno, wuxuun waa inaad ugu dartaa si uu ninkaaga u qaato." Waayahay baan ku idhi. Shirkadiisa ayuu tegey, kiimika ayuu ii soo qaaday, kiimikadii ayuu ii keenay. Markuu ii keenay waan qaaday bay tiri. Marka ninkaygu wuxuu lahaa macaan, Maxamed ninka la dhaho cudurka sokorowga ama macaanka ayuu qabay. Sidaa darteed habeenkii ayuu wuxuu qaadan jiray irbadda sokorowga iyo subaxii ayuu qaadan jiray. Marka sidaa darteed irbaddii ayaan waxaan bilaabay inaan ugu dhex daro kiimikadii, ayaan waxaa ugu dhex daray dhaladii ay ku jirtay dawadu. Markaan ugu dhex daray, isaguna irbadiisa ayuu darsaday. Habeenkii markuu yimi, irbaddii ayuu isku muday. Irbaddii markuu sidaa isugu mudayba, xanuunka macaanka uu isticmaali jiray isla markiiba odaygii miirka ayaa ka tegey, markiiba waa uu dhintay. Markuu sidaa u dhintayba, aniga waxaan bilaabay inaan la hadlo Sulaybaan oo aan dhaho, "Sulaybaanow, ninkii waa uu dhintee, dee soo carar, sidaan u qarin lahayn adiga ayaa lagaa rabaa." Sulaybaan ayaa yidhi, "Waa yahay." Sulaybaan gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, siduu u socday guriga ayuu yimi. Markuu guriga yimi, wuxuu arkay dee Maxamed oo meyd ah. Kadibna Maxamed waa soo qaadnay, qolka digaagga ayaan geynay. Kadibna ninka Sulaybaan ahaa fuusto ayuu soo qaaday. Fuustada markuu soo qaaday, kiimika ayuu ku shubay. Waxa uu bilaabay in uu jarjaro hilibkii Maxamed, yacni laflaf, xubin xubin uu googooyo. Markuu googooyey, fuustadii ayuu ku riday. Kiimikadaasi marka waxay ahayd mid hilibka baabi'inaysa, hilibka digada ka dhigaysa. Lafihiina waxa uu bilaabay in uu shiido oo burburiyo. Markii uu lafihii burburiyey, laakiin qaar lafihii ka mid ahaa ayaa burburmi waayey, kiimikadii ayaa burburin weyday. Saa darteed qaarkii lafaha ka mid ahaa ee soo haray, waxaan bilownay guriga digaagadu ay joogto in aan qodno, yacni qolka digaagadu ay leedahay uu Maxamed u sameeyey ayaan qodnay. Qolkaas markuu qoday Sulaybaan, waxa uu bilaabay halkaa inuu ku aaso, gurigiina uu isla simo. Lafii intuu halkaa ku aasay ayuu isla simay. Inta kiimikada ahaa Oo dee odaygiiyo la burburiyeyna intuu qabtay ayuu meelaha kusoo daadiyey, meelahaas ayuu kusoo qubay, haddaas ayuu siiyey, meeluu geeyey kaale sheeg yacni hilibkii ninkii Maxamed ahaa. Sidaas ayayna wax walba ku dhaceen. Markii arrinkaasi dhacay, anigii Sulaymaan waqtiga waa isla joognay, keliya waxaa noo dhinnaa in aan nolosha wadaagno. Waxaan sugaynay waqtiga yacni laga soo wareegayo dilka Maxamed, si loo dhihin dee markiiba Maxamed waa dhintay oo dee gabadhii Kariime aheed ama islaanta Kariime aheed hore ayay ka guursatayba. Islaantuna maqnaanshaha ninkeeda ayada ayaa ka dambaysa, sababtaa ninkaygu waa uu dhintay lama dhihin, waa la waayey baa la yidhi. Marka intay sanado kasoo wareegayso ayaan sugaynay, sida Saare oo kale kiiskeeda, in sanado markay kasoo wareegto kadib ayaa rabnay anigiyo ninkan Sulaymaan ah inaan isguursanno. Waayahay baa lagu yidhi, hadda ma noo geyn kartaa halkaad lafaha ku aasteen? Haabay tiri, waan idin geyn karaa. Laakiin dembibaaruhu wuxuu ogaaday sababta kiimikada ay ugu dhimatay digaagadu inay tahay kiimikada inay meelaha ka ursatay. Guriga dhexdiisa miyaa ma meel guriga u dhowba lama garanayo, laakiin kiimikada meelahaas inay ka ursatay kadibna ay ku dhimatay. Markiiba waa uu soo tegey dembibaarihii, meeshii islaanta ayaa u tilmaamtay, waa la qoday, lafihii Maxamed baa laga soo saaray. Markii la baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday inay yihiin lafihii Maxamed. Arrinkaasi dembibaari wuu ka yaabay. Sababta uga yaabay ayaa waxay tahay islaantan la dhaho Kariima iyo ninka Sulaymaan la dhaho xiriirkan xaaraanta oo dhex maray ayaa wuxuu kalifay inay laba qof dhan noloshooda ay ku waayaan. Qofka koowaad waa Saaro, maskiintu ayadoo u socota in ninkeeda lala heshiisiiyo, ay talo iyo waane ay kasoo qaadato islaanta ninkeeda aabaheed uu qabo, ayay halkaa dhibaatada kula kulantay, ayadana waa laga takhalusay. Maskiinka Maxamed aa kuu soo haray, isagoo kama warhaynba xaaskiisu inay xiriir xaaraan ah saaxiibkii Sulaymaan la leedahay, laakiin maskiinku isagoon waxaa ogeyn ayaa laga takhalusay. Arrinkii markuu Kamaal ogaaday, Kamaal wuxuu sameeyey ayuu iska garan waayey, wuu iska baroortay. Waayo Kamaal markii hore wuxuu islahaa aabbaha uun waa la la'yahay, laakiin isma lahayn aabbaha waa la dilay. Kamaal hadda aabbihiisna waa laga dilay, xaaskiisa uu jeclaana waa laga dilay, labadiiba sida ayuu ku waayey. Waxaa kuu soo haray labadii dilkan geystay. Ninkii Sulaymaan ahaa horta waxa uu isu soo taagay, aniga dilkan ma samayn, laakiin intii la hortagaya waxaa lagu yidhi wax walba aad samaysay Kariimo ayaa caddaysay, sidaas iyo sidaas iyo sidaas ayaa samayseen. Arrinkii markii loo wada sheegay ayuu wuxuu bilaabay inuu indhaha taagtaago oo dembigiisa qirto. Waxaa kuu soo haray Kariima. Kariima wuu isku oyday, aniga odaygayga ulama jeedin, shaydaanka ayaa qaaday. Arrinkaas waxaa la yidhi wax ka jira ma jiraan, shaydaanka ha ku qaado ama yuusan ku qaadin, kolba dilka waad geysatay, adiga ayaana ninkaagii, adigii ninkan Sulaymaan ayaa jarjaray oo dilay. Maadaama aad disheen oo kiimika aad u isticmaasheen oo si xun aad u disheen, maxkamadda ayaa la saaraya, maxkamaddu waxay nagu xukunto idinka ayay nii taallaa. Sidoo kale islaanta Kariime ah waxay islahayd odayga markii la waayo, maadaama odayga Maxamed ah oday da'a ahaa, dadku waxay dhehayaan isagoo meelaha lugeynaya ayuu ku dhintay, sidaas ayay kasoo qaadayaan. Laakiin bal arrinka waxaa lagu ogaaday gabadhaa Saara ah kiiskeeda si loo baaro. Saara kiiskeeda iyadoo la baarayo ayuu kiiska Maxamed yimi. Ilaahay markuu wax fashilinayo, si kastoo la isugu dayo in loo qariyoba, waxaasi bannaanka ayay imaanayaan. Marka qof bini aadana in la dilana dee wax fudud ma ahan, qof islaam ah in dhiiggiisa la daadsho. Sidaa darteed dhiigga bini aadanku isma qariyo, si kastoo qofka dembiilaha iskugu dayo inuu qariyo oo dhoonto, si kastoo daha gadaashiisa u galo, mar uun ayuu soo baxaya. Bal fiiri, 2 sano kadib ayaa Saara dilkeedii la ogaaday oo bannaanka usoo baxay, halka Maxamed aabihii oo 2 bil la la'san yahay oo la weysan yahayna kiiskiisa oo bannaanka usoo baxay. Saaraa la baarayey, Saaro iyadoo kiiskeeda la baarayo ayaa kiiskii Maxamed aabihiis baa soo dhex galay oo waqtigaa cusbaayo dee 2 bilood ka hor ahaa. Kiiskaas markuu soo dhex galayna isagana baaritaan lagu sameeyey, labadii kiisba hal mar ayay isla soo baxeenba. Labadii kiisna dee isku qolo ayaa ka dambeysay. Sababta lagu ogaadana waxa weeye qarsoomka. Markaa ninkii Sulaybaan ahaa iyo islaantii ahayd Kariima labadoodiiba waa la soo qaaday, sida loo waday maxkamad ayaa lasoo saaray. Maxkamaddii markii la saaray, maxkamaddii waxay ku xukuntay labadoodu maadaamay dembigooda qirteen iyo siday wax u dileen ay sheegeen, xabsi daa'in inta cimrigooda ka dhiman inay jeel ku jirayaan. Marka Kariima iyo Sulaybaan dhibka u geysteen Saara iyo odaygii Maxamed ahaa ee Kamaal aabihiis ahaa, ciqaabtoodii sidaas ayaa lagu mariyo, cadaaladii loo mariyey ayagoo la isqariya. Ugu dambeyn bannaanka ayay usoo baxeen. Saaxiibayaal, waxaad ogaataan dhiigga bini'aadanku sideedaba inuusan isqarin, xataa hadday sanada kasoo wareegtaan isma qarinayo. Ilaah baan ka magan galnay dhiig bini'aadane. Dhiigga bini'aadanku sidiisaba hadduu qofku wax dilo oo isdho isqari, daha gadaashiisa gal, dhulka qod, hoostiisa gal, mar uunbuu bannaanka usoo baxaya. Hadda Saara ciddii dishay waa la helayaa, Yaa islahaa? Cidna isma lahayn, sababtaa 2 sano ka hor baa la dilay, lafa ayay noqotay. Ninkaa jimicsiga iska samaynayo, kaymaha iskaga jimicsanayay, ayaa Ilaahay sabab uga dhigay inuu ogaado inay halkaa gabar meyda ku jirto, isagoo eeyaal la yaaban, yacni mid la foto dhaafay, mid kaloo meesha taaganoo qodaya oo rabay dee laf kale inuu ka qaato. Markuu arkay ayuu yaabay, wuu sii eegay, mise dee xubno bini aadan baa meesha ku jira. Sidaas ayuuna xoogga amniga ku wacay. Marka dilka qofka bini aadanka ah isma qariyo, si kastoo qofku u dhunto gacanta ayaa lagu soo dhigayaa. Xoogga amnigana markay baaritaan sameeyeen, kiisba kiis buu dhiibay ilaa ugu dambayn ay caddayntii dhabta aheyd ay halkaa ka heleen. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii jahwareerka aheyd ee dembi baarista aheyd. Baryahan qisooyinka dembi baarista aad baan usoo badinaa, maadaama idinku badanaa commentiga nagaga dalbataan qisooyinka dembi baarista noo soo badiya, aad baan u jecelnahay. Ee saaxiibayaal, idinka ahaan aan su-aalina weydiiye, markay qisadu bartamaha maraysay qofka dilaaga ah maad ogaateen mise waad ku wareersaneedeenoo markay qisadu dhammaadka maraysay ayaad ogaateen? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Waad aragtaan baryahan qisooyinka dembibaarista inoogu dadaalnaa, waa baaritaan adag baa gelinaa, qisaba qisaday ka fiican tahay raadinaa si aan idinka inii qancino. Idinkuna marka waxaa ku dadaashaan like-ta yartaad muuqaalka saaraysid. Like-ta waxba kaa dhibi mayso, lacag lagaa qaadan maayo, fartaada unbaad qaadaysaa, dhag baad ku siinaysaa, kadibna muuqaalku meel fog ayuu gaarayaa. Bal waxaad isku daydaan qisadan inaad gaarsiisaan 1000 like iyo in ka badan si ay qisadani meel fog u gaarto, ay dad badanna ay u daawadaan. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo qisooyinka noocan oo kale jecel si ay channelka ugu soo biiraan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.